Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad ku sugantihiin. Halkan waa stuudiyaha telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay hadihii si toosa aanu idinku soo gudbin jirnay barnaamijkeeni caafimaadka ahaa ee toddobaadlaha, islamarkaasina had iyo jeer baanu idinku soo casuuno dhakhaatiir kala duwan. Caawa haddii eebba idmana barnaamijka waxay igu martiya Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ku takhasusay xanuunada wadnaha ku dhaca. Islamarkaasina doctoorku waxa uu dugsigiisii hoose dhexaan idhaahe uu ku soo qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena dugsigiisii sare waxa uu doctoorku dhiganayey dugsigii Sheekh. Sidoo kalena doctoorku, aan idhaaho, heerkiisii jaamacadeed isna waxa uu ku qaatay dalkaasi Turkiga, isagoo isla wadanka Turkigana takhasuskiisii ku sameeyey. Doctor Maxamed Xasan Yuusuf sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey wadamada Qatar, Jarmalka iyo Ingiriiska. Caawa doctoorku waa inoo marti. Inta uu barnaamijku socdana waxaynu ku falanqeyn doonaa wadnaha iyo xanuunada ku dhaca. Ugu horeyn bal waxaan soo dhaweyn doonaa Doctor Maxamed. Doctor Maxamed, soo dhawow telefishinka. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee doctore, wadna xanuunku haddii aad qiyaasto waktigan aynu ku jirno sidee buu ka yahay adduunka iyo sidoo kale Somaliland ood waktigan ka howlgasho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ognahay adduunyada maanta waxaa ugu fara badan xanuunada ku dhaca jirka biniaadanka, waxaa ugu fara badan kuwa ku dhaca wadnaha. Adduunyada number one-ka dilaaga ama ka loo dhintaa, adduunyada number one-ka ugu sarreeya waa wadnaha, xanuunka wadnaha oo loo dhinto. Xanuunka wadnuhuna wuu fara badan yahay. Sidaan ogsoonahay, wadnuhu waa xubinta ugu muhiimsan ee qofka bini aadankaa uu ka socdo. Haddii aanu wadna jirin, dee qofka bini aadanka waa dhimanaya. Maskaxda bal waa lagaa saari karaa, in way goyn kartaa, laakiin maxaa odayay, wadnaha isagu waa xubin keliya. Wadnuhu sidaan ogsoonahay xidida waraabiye ayuu leeyahay, muruq ayuu leeyahay, xuub ayuu leeyahay iyo xidido soo gala iyo qaar ka baxa. Marka waxa ugu fara badan ee wadnaha cudurkaga dhaca waa xididada wadnaha waraabiya. Xididada ka baxaana cudurka ku dhacaa, xidid muruqiisana wuu ku dhacaa, laakiin number one-ka dilaaga waa waxa xididka wadnaha ama xididkii baa xidhmay, waa xididka wadnaha waraabiya. Waana halkeennan, wadankeennan iyo adduunyadaba waxa ugu sarreeya ee number one-ka dilaagi waa xididka wadnaha oo xidhma. Marka waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa jira oo inaka Soomaali ahaan adduunyada cudurro aan ku dhicin oo Africa ama cudurada ama wadamada loo yaqaano wadamada saddexaad ee aan weli caafimaadkoodu wanaagsanayn ee tallaalkoodu wanaagsanayn ayaanu inaku kuwaana waynu la wadaagnaa cudurada ku dhaca wadnaha. Kuwana cudurada wadnaha ku dhaca inaka inoo khaasina waa jiraan, sida oo inaka dadkan caalmasaaridka la sida qanjiradan ku dhaca caruurta oo kale ee aan nahno lagama ama aan laga daweyn oo madhow markuu weynaado ee dhowr iyo toban jir noqdo maxaa ku soo baxa oo dabeetana rheumatism, qanjirkii baa ku daay oo wadnihii buu gaadhay oo wadnaha qeybiyaashiisa ayuu ku dhacaa. Marka kaasina waa inoo gaar oo wadamada badanaaba imika Yurub ma arkaysid, Yurub imika ma arkaysid, qeybiyayaasha cudurada ku dhaca way yar tahay, qaar ku dhashaan mooyaane. Kuwa rheumatismka qanjirada waa qanjirada waa la talaalaa. Marka inaka talaalkeena imika waa lagu wada meel kasta hala talaal leeyahay si looga hortago 5 sano, 10 sano kabacdi inaanu ku dhaco. Marka labada cudur baynu kala wadaagnaa. Qoladii xaggaa waxaynu la wadaagnaa cuduradii ku dhacayay xididada wadnaha, kuwana waxay noogu gaar yihiin cuduradii ku dhacayay ee wasakhda iyo kudaafada iyo maxaa dhahay nadaafad la-aanta iyo cuntada iyo ka imanaysayna waynu isna weynoo dheeryahay. Ka labadii inaku waynu haysanaa.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Bal haddii aan su-aal kaloo iyaduna taasuun aan ka fogeyn ku weydiiyo, Si ay dad badani u fahmaan wadnaha iyo qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kale shaqada uu u qabto, iyadana bal sharaxaad yaroo kooban shaqada aan idhaaha uu jirka u qabto, iyadana sharaxaad kooban bal naga sii.
Wadnuhu waxa weeye bamka ama warshadda fidisa ee wasacda ee u dirta dhiigga meel kasta oo jirka bini'aadamka ka mid ah, khaasatan meelaha ugu qaalisan jirka bini'aadamka oo ah maskaxda, oo ah kelyaha, oo ah wadnaha laftiisa, oo ah xiidmihii iyo calooshii iyo wixii kale shaqaynayay. Marka wadnuhu isagu, sidaan ogsoonahay, wax allaali wixii wasakha ee jirka bini'aadamka aynu wasakhdan sheegayna wata oxygen la'aanta ka yimaada ee soo qaadna isaga yimaadaan qaybta midig. Wadnuhu waa afar qaybood: waa laba qaybood oo hoose iyo laba qaybood oo sare. Labada qaybood oo hoose way kala qaybsan yihiin. Marka midig oo laba qaybood oo iyagu isu furan iyo bidix oo laba qaybood oo iyagu isu furan, waa afartaa qaybood buu wadnuhu ka kooban yahay. Marka qaybta midig waa qaybta wadnaha nahno oxygenkii xumaa. Oxygen xuma ma jiro, yani dhiig xumi ma jiro, dhiig xumaa, dhiig xumi ma jiro. Waxa weeyaan kii aan oxygenka lahayn ee jirkii ka soo noqday ee khudradii iyo cuntadii iyo maxaa la oxygenkii iyo wixii intuu siiyey, wixii xumaa ee carbon dioxidekii soo noqday ee isagu wadan oxygen weli qaadan baa xagga midig yimaada. Dabeetana wuu bamgabaa, wuu tuuraa, wuxuu tuurayaa sambabka. Sambabka wuxuu leeyahay oxygenkii kaan, oxygenkii iyo hawadii lagu noolaa ayuu ka soo qaadaya, sambabkaas siinaya. Dabeetana wuu soo noqonayaa, dabeetana wuxuu imanayaa wadnihii bidix. Wadnihii baa tuuraya oxygenkii wanaagsanaa iyo dhiiggii wanaagsanaa ayuu markaa maskaxdii iyo keliyihii iyo jidhkeennii iyo calooshii iyo waxa jidhkaa wanaagsan oxygenkaasna muxuu wataa?
Sax ayuu.
Dee waxa la socda waxa laga wuxuu jirka biniaadamka u baahnaa ee cuntada lagu cunane, energyga ahee lagu maxaa ku korano ee samaynayo caafimaadka laga qaadayo ayuu wataa. Marka wadnuhu wuxuu kuu qabanayaa waxa weeye inuu isagu wax allaali wuxuu jirka biniaadamku u baahan yahay uu siiyo, oo markay calooshu soo riqdo ee ay wax kastaba soo noqdaan, isagu dhiig buu siinaya, caloosha soo riq buu oranaya, maskaxda soo shaqee buu oranaya, keliyaha soo shaqee buu oranaya, wixii aad u baahnayna dhiigga iigu soo celi. Dhiigga ku soo noqonaya, wadnuhu ku soo noqonaya, sacaankaasuu u shaqaynaya 24-ka saacadood ayuu daqiiqadiiba 70 isagoo tuuraya, aana ama seexo ama soco ama fadhi marna aan istaagin. Marka waa xubinta ugu qaalisan jirka bini'aadanka.
Waa hagaag, shaqada intaa leeg ayuu qabtaa ayaa tiri. Haddaba maxaa keenaya, doctore, in qofka ku yimaado oo wadnihii xanuun la soo dirso?
Waxaa jira waxyaala loo yaqaano risk factors. Risk factors waxa weeye waxyaalaha ku haya oo jirkiisa xumeynaya. Khatartaas waa maxay? Waa toddobada ugu waaweyn, boqolaal baa jira, laakiin toddobada ugu waaweyn ee aynu naqaano waxaa ka mid ah sonkorta. Qofka sonkorta qabaa xididada wadnuhu wuu ka ximo ogsoon yihiin qofkaan sonkor qabin, oo sonkortan baa waxay sameynaysaa inay xididadii wadnuhu yaryaraa ee wadnahaas waraabinayay inay kharibto oo wadnuhu markaa dhiig gaari waayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhiigkarka. Dadkan dhiigkarka qabaa waxa weeyaan dhiigkarku wuxuu saameynaya meel allaale iyo meeshuu maraba. Dhiigkarku macnihiis wax kale maaha, waa daadkaasoo soo rogmaday, daadka Hargeysa oo batay. Meel hadduu caadi yahay uu biyaha siinayo waa kay, laakiin marka dhiigkar loo yaqaano waxa weye dhiiggii baa kacoo, pressurekii baa samaysmay, quwadiisii baa badatay. Marka daadka Hargeysa soo rogmaday muxuu samaynaya? Wax kasta wuu qaadaya, meel kasta.
Markaa
Markaa kanu xididadii buu qaadayaa, keliyihii buu xumeynayaa, indhihii buu xumeynayaa, sambabkii buu xumeynayaa, maskaxdii buu xumeynaya. Yacni dhiig aan loo baahnayn iyo quwad aan loo baahnayn ayuu meel kasta marinaya, markaasuu meel kastaba qarxinaya.
ayaa imanaya.
Oo tadooninka dhiiga imka marka soo dhiigba kufka soo loo yahdo, ti dhiiga waxaa ka yimi waa dhiig barkii oo dhiiggiisa waa la dejin, wuu ku furaya, yani waa daadkaasoo fatahay ka soo qaad wacaankaasoo kale. Marka ninka dhiigkarka leh cudurka wadnaha uu saameynaya. Qofka isagu aynano cholesterol, subagow, waxaa lahdaa subagowgu wuxuu isna kharibayaa oo dee Waa xaydun ka soo qaad. Xaydhu soo haddii aad iminka cunto oo gacmahaysa ku dhegi mayso, Waa caynkaasoo kale ugu dhegayaa.
Ku dhegeysaa.
Oo iminka markaad wadnaha iminka aanu furannay arkano, markaad geliso waayo waad arkaysaa xayd baa kaa horimanaysa iyo xinjiro, dabeetana waxaad arkaysaa waad furaysaa. Marka waa xaydh oo kale sidaa iminka isaga maarano ayaa ah in looga maaro. Marka waa xaydha cholesterol haddii qofku leeyahay, waxay ku dhegaysaa xididii wadnaha.
Marka xididkii baa cidhiidhi gelinaysa.
Xididka celigaas oo meeshii xididku dee furnaa ayadii baa meeshii qaadanaysa oo waxay xayd halkaa mari, xayd mari, mari, mari. Marka meeshii uu dhig marayay Ayaa uu yaraanaya.
Uu yaraanaya.
Dabeetana markii markaasuu dhig la-aantiiba maxay noqonaysa. Marka waxaa kaloo ka mid ah qofku inaanu exercise samayn, sedentary life wax loo yaqaano, qofku inuu fadhiisto. Oo inaku weliba Soomaali ahaan haddaynu nahay, inaku waan fadhinaa. Waxayna waa hadal, 8 saacadoodna waad hurdaa, 8 saacadoodna maqaxwada fadhidaa, 8 saacadoodna qayilasa. Qofka marka waa maxay? Qofku markuu caynkaa wadnuhu ma baranayo sida loo socdo. Imanka aabbayaasheen maxay sonkor iyo dhiikar iyo cudur iyo u qaadi waayeen? Dadkii awowayaasheen, dadkii imankeena badan hore way soconayeen.
Socodkii badnaa
Socodkii geel jire wuu guurayaa, istaagi maayo, wuu baabi'inayaa. Waxaa meesha xaydhaa markay imankeena fadhiisanaysaa, isaga ma fadhiisanaya, wuu dhalaalinaya isagu. Wuxuu ku dhalaalinaya ilaa iyo kilomitir soconaya, awr iyo gaari iyo ma jirin.
Waxaan dee Socodka fudud.
Marka waxa weeyaan socodkaas imika inaka waxay noogu daran waa fadhiga aynu fadhino. Ka ugu daran mataqaanaa ee waxaan dhan isku fuuqsaday bakisteerka loo yaqaano. Bakisteerka loo yaqaano waxaa weeye aafada ugu weyn, waxaan dhama ka weyn. Waa qiiq 400 oo sub buu ka kooban yahay.
Oo ku jirta gudihiisa.
Oo ku jirta gudihiisa. 400 oo sub kor loo dhaafay. Oo inagu de waxaan naqaanaa un tubaakadan ka soo baxa ee ayuu baan naqaanaa iyo waxyaalahan ka waaweyn baan naqaanaa, laakiin waxa weeyaan sun meedhan baa ka buuxda. Marka waxa weeyaan kaasina bal adigu waxaad soo qaaday sigaarka intaad cabto daaqadaada subax kastaba laba xabo ku saaja laba kaliya uun ku qiijo ku dheh subax ka soo kacday, bil ka bacdi waxaa daaqada wada mawaatay.
Gebigeeda wada.
Gebi mawaatay arka maysa xagga sare. Bal ka waran ninka 40 sano iyo 50 sano uun muraayada xididka ah ee muraayadiisii xididka u qiijinayo, qiijinayo, qiijinayo.
Baakir cabayade.
Baakir cabaya, 40 cabaya. Maanta mid baa igu lahaa aan aba 45 buur.
Maalintii.
Maalintii 45 xabo. Yacni waxa weeye ninka haddii aad eegtay wadnihiisu waa habeenkii xalay oo tegey inuu maxaa lahay uu sax noqdo. Waxyaalaha kale iska dhaafay, kansarkan iyo kansarada cudurka laga qaaday iyo samoolka laga qaaday iyo waxyaalaha kale iska dhaaf, waxaan ka hadlanaa wadnaha. Marka waxa weeyaan kaasina waa aafadada haysata oo iminka adduunyada westernka ama adduunyada hore u socotay waxay tax bay sameeyaan oo cashuur qaabay ku sameeyaan oo way yareeyaan oo waxay la dagaalamaan in la cabo dhalinyartu cabto. Halkan dhalinyarta halkaas cabaysa oo qaadkii wixii fadhiyo cabaya. Marka qofkii wuu fadhiyaa, qaad buu cunayaa, sigaar buu cabayaa 24 saacadood. Marka kuwaasaa weeye kuwa maxaa lagayay xidha.
Waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaa naga xasuusinaa in inta barnaamijku socdo aad nagala soo xidhiiri kartaan dhinaca khadka telefoonka, isla markaasina mowduucan aynu caawa ka hadlayna ee wadnaha aadna soo weydiin kartaan dhakhtarkan, aad weydiin kartaan su-aalaha la xidhiidha iyo waxyaabaha aad ka cabanaysaan. Doctor, intaynaan dhinaca khadka telefoonka u gelin, astaan noocee ayuu qofku ku garan karaa inuu wadnuhu soo xanuunayo ama qofku wadna xanuun u leeyahay?
Waa su-aal wanaagsan, Saciid. Waxa weeyaan iminka waxyaalaha jira qofka bini aadankii aynu marku u haysano wadnaha ku dhufo, dhuunta ku dhufo, halka buu taabanaya. Yani waxa weeyaan waxaad ka soo qaadaa haddii aad marka aad socoto ama aad jarajaro ka baxdo ama intoona socoto, haddii aad xiiqdo ama wadnahaasi ku boodboodo ama aad halkaa laabta cidhiidhi ka dareento ama neeftuba kugu dhegto ama aad daal dareento oo aanay wax kale aanay kuu wehelin, ogsoonow 95% waxaa tahay nin wadnaha lagaa eego. Weliba waa haddii aynu uu qofku leeyahay waxaan ka hadalnay oo ah ama dhiikar ama sonkor ama cholesterol ama da 45 jir haddaad gaadho, wadnaha uu 45 jir raggu markuu gaadho, waxa weeyaan wadnihiisuna isna xididkiisa wuxuu noqdaa. Marka calaamaadka lagu garta waxa weeye adigiyo Dhiiga adigoo dareemay inaad caajisto, adigoo dareemay inaanad sidii u shaqaynayn, markaad socoto neefta ku qabato, halkani ku xanuunto, halkani ku xanuunto, gacanta tira gacanta maanta waa xanuunaysaa, waa maxay? Habeenkii aad hurdadu kaa tagto oo habeenkii aad, maxaa laga hurdadii aad hurdo yaraan aad iska weydo oo rhythmkaagii caadiga ahaad u seexanaysay aad aragto inuu cidhiidhi ku gelinayo wadnahaagu, ama qeyb marka u seexato aad cidhiidhi dareemaysid, oo laakiin aad leedahayna maxay dee aad leedahay ama sigaar cabto ama qaad cunto ama maxaa rabay dhiikar leedahay ama waxyaalaha soo sheegnay, ilowba markaa waa inaad iska baadho calaamaadka, ama wadnuhu ku googoodo ama wadnuhu ku dhaco, waxaas lagu calaamaadka wadnaha.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay, doctore. Sidoo kalena waxaa jirta dad badan oo aan garanaynba bal wadnuhu halka ku yaallo, oo qofku halkaa labxadoo kale haddii ay xanuunto uu moodayo in wadnuhu qofku xanuunayo.
Waa sax, waa run. Wadnaha hadda hadduu ku xanuunto wadnuhu ku xanuunaya, waa noolu yahay, laakiin wadnuhu wuxuu ku yahay horta wadnuhu waxaa lagu qiyaasaa totomada aad leedahay, intaa aad todobada leegtahay inuu wadnahaguna leegyahay. Inta badan waa 300 oo garaam, yacni waa rubuc kiilo ayuu yar ka weyn yahay, 250 oo rubuc kiiloogu. Dadka baniaadamka averagekoodu, yani isku soo celiskoodu waa saddex. Waxaanu ku yaalaa naaska bidixda 98% dadka biniaadanka ah wuxuu ku yaalaa naaska, oo meesha aad ka dareemaysid dugdugtaada waa naaska bidix ee maxaa feedha shanaad iyo udhexaysa feedha lixaad udhexaysa ayuu ilaa iyo bisha labaad ayuu ku qabsan yahay. Marka xagga bidix buu ku jiraa, laakiin xanuunkiisa waxaa laga dareemaa halkana waa laga dareemaa, halkana laabtana waa laga dareemaa, halkana waa laga dareemaa, halkana waa laga dareemaa, gacantana waa laga dareemaa, dhabarka laga dareemaa. Haddii dhabarku xanuunaya labada markaad socoto, haddii dhabarka labada maxaa dhahdaa garab dhexdood hadday ku xanuunayso, 90% wadnaha. Haddii markaad socoto ay ku xanuunayso gacantaa bidix, 90% wadnaha. Marka waxa weeyaan halkaasuu ku dhacaa qaybta bidix 98%, 2% qof ayuu xaggan ku dhacaa oo wadnuhu midigta kaga dhacaa. Marka kaasi waa dextrocardia, cudur maaha, laakiin waa qayb Ilaahay u sameeyay xaggan kaga dhacaya.
Sax. Waad mahadsantahay, doctore. Weli haddaynu su-aalihii kusii soconno, ma hal xanuunoo isku mid un baa wadnaha ku dhaca mise xanuuno kala duwan baa ku iman kara wadnaha?
Xanuunada waa fara badan yihiin xanuunada wadnuhu. Horta waxay ogaataa, dib ahaan markaan u hadlano, xanuun kasta oo jirka biniaadam ku dhaca wadnuhu ku dhaca. Duraygaasu duray waa ugu yar. Duray waa bishii laba yimaada. Duray awgii wadnuhu uu shaqeyn waayo, uu daciif noqday. Oo viral myocarditis waxa lagu sameeyaa. Durayga waa virus. Viruskaasaa ku dhacaya oo durayga qufacaya, oo hadduu qofku qufaco oo duray qaado oo wiig gudaha ama 2 wiig gudahood uu neefta tuuro, 90% wadnihiisu waxbuu qabaa, iliba dhakhtar inuu tago, waayo waxay samaysaa duraygu qayb ka midihii waxay sameeyaan wadnuhu ku dhaco. Marka duraygaa ugu yar ilaa iyo kansarka, cudur kasta oo ku dhaca wadnaha, xididka wadnaha ayuu waxyeelaya, ama muruqa wadnuhu waxyeelaya, ama xuubka wadnaha ayuu waxyeelaya. Aad iyo aad iyo aadna way u badan dadka ii yimaada ee noo yimaada dhakhtarada wadnaha u taga, oo maxaa rabaa intuu duray qaado yihahda, dee duray baan qaadayo aankaas. Ta labaad gastric. Waxaan gastric idhaahdo, Soomaalidu khaladkay ka fahamsan tahay. 8 jirkaan ku imanaya, gastric baan qaba kulanaya. 10 jirkaan ku imanaya, gastric buu qabaa inanku. War gastric 90% wadnaha ka eg. Hadduu qofku dhiikar leeyahay, sokor leeyahay, halkana xanuunto, gastric sheegay, halkan baa xanuunto wey, halkana xanuunto, waa wadnaha. Marka hore wadnaha eeg. Wadnahu hadduu markaa sax noqdo oo qofku wanaagsanaado, wixii kale dee gastric iyo wixii kale ka eeg. Laakiin waxaad ogaansanaataa haddaad haysato waxaan soo sheegnay risk factorska loo yaqaano ee wadnaha saameeya, ee haddii markaa xataa markaad cuntada cunto ka bacdi, waxyaabaha lagu garta gastric lagu kala saaraa, cuntada marka aad cunto ka bacdi hadduu sii kordho oo maxaa la socodkana kuba qabto, wadnaha ilibayno eeg, xididka wadnaha inuu xidhan yahay. Marka cudur kasta oo ku dhaca jirka biniaadanka wadnaha qayb buu kaga dhacaya, ama xuub kaga dhaco, ama kaga dhaco muruqiisa, ama gudihiisa ku dhaco, ama kuwa ka baxaya ku dhaco, ama kuwa soo gelaya ka dhaco.
Sax. Doctor, iyaduna arrin kaloo inta badan mararka qaar dhacda baa jirta oo lagu odhanayo Hebel wadnihii baa istaagay, isagoo laga yaabaa inaan isku qofku iskuba ogeyn wadna xanuun hore. Marka maxaa sababa in mar qura uu qofku wadnuhu istaago?
Sababuhu waa fara badan yihiin. Waxaa la dhahaa sudden cardiac death baa afka lagu yaqaanaa, yani waa mowt qafli af carabigii iyo dan soomaaligiiba, waa dhimasho degdeg ah. Dhimashada degdegii waxaa ka timaadaa wadnaha, ama wadnaha marka hore anomaly oo arrhythmogenic waxa loo yaqaano, yacni wadnuhu qofka caadiga 70 buu ku shaqeeyaa, gub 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 ayuu mirirkii ku socaya, mirirkii ku socaya. Mara baa jirtaa oo gub 300 oo barkii mirirkii 300 ku shaqeynaya inuu istaagay. Haddana wadnahaaga 300 ku orodsiiyo, waa lagu orodsiin karaa, waa la gelinaya, waa la gelinaya wadnahaaga oo 70 ku 300 baan ka dhigi karaa oo waan ku gelin karaa. Marka waa maxay? Waad gelinaysaa wadnahu istaaga wadnuhu. Marka waa cudurro u gooniya oo kuwaasu qofka bini aadamka dadka qaarkoodba wadnuhu wuxuu leeyahay leydh, leyrka maxaarka normalka ayuu wadnuhu leeyahay. Leyrkaas waa kan ka shaqaysiinaya markastaba, tuujinaya, kala bixinaya, tuujinaya. Leyrkaasu haddii uu kharaabo wuxuu ku gelin karaa 300 buu ka dhigi karaa, 200 buu ka dhigi karaa, wadnuhu istaagsiin karaa ama uu afsan karaa. Marka kaasi waa gudgoon. Labaad, waxa ugu fara badan ee dadka iyaguna xididka wadnuhu xiray oo laakiin sogeyn, wuxuu ku leeyahay warniyow waa iska socdaa, marka socda cabaar waa iska fadhiistaa, ku leeyahay halkaas yara cuslaato, halkaas cuslaato, waa iska fadhiistaa. Kaasoo kale mar baa imanaysa jug uu gudmu istaago. Maantadaas ugu dambeysay, maantada habeen hore midda wadnuhu istaagay, iminka oo aanu wanaagsan ku jira meesha dhakhtarka wadna keeno oo imika wanaagsan yahay. Marka waa maxay? Laakiin dhiigkar buu leeyahay, sokor buu leeyahay. Marka qofku haddii uu ama sigaar cabo ama dhiigkar leeyahay ama waxyaalaha leeyahay, ama dadka dee yar kokaayin baa la cabaa ama mukhadaraad ayaa la cabaa, ama cudurro fara badan oo wadnaha ama qaar lagu dhashaana waa jira oo wadnaha qofka aanu sugayn ilaa isbaalo oo maxaa la dhahayay oo sameynaya inuu wadnuhu ridimkiisu uu kordho, uu ordo, uu cararo. Marka waxa weeye kaasna wadnaha uu istaajin karaa. Marka qofku isagaan sugayn oo laakiin wadna xanuun leh ayaa u baloonaya oo qofkii mooto qaflaa ku dhimatay. Ta kale marka dee imika toddoba jaad cunayaa istaagay wadnuhu, taasna waa jirtaa, toxic.
Toddoba qof.
Toddoba qof isagoo jaad cunaya, marka sigaar buu ku cabayaa, toxic poison weeyaan. Yani wuxuu sameynayaa wixii kaasina wadnaha uu istaagsiinaya, dabeetana kaasuu ku dhimanaya.
Waa hagaagaya doctore, su-aalaha kale waynu usoo noqon doonaa. Markani waxaynu fursad siin doonaa dadka iyagu doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Khadka telefoonka ayaynu ku noqonaynaa. Daawadaha ugu horeeya ayaan soo dhaweyn doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaan filayaa doctore cillad dhinaca khadka ayaa jirta. Halo, asalaamu calaykum. Waynu kusoo noqon doonaa doctore. Xanuunkan loo yaqaano anemia ama dhiig yaraanta wadna xanuunka ma keeni kartaa ama sabab ma u noqon kartaa?
Ha. Waxyaalaha ugu fara badan ee wadnaha boodboodsiiya ee haddii wadnahaaga aragto qof gugugugugu ama marka aad socoto uu wadnaha ku boodboodo ama aad maxaa la dhahay fatigueness, yani aad daasho ama aad wax cuni weydo oo qofku qof hal jeer daalo in yar qabtaba uu daalo oo waan daalo ma shaqayn karayo, wadnaha boogsiyo, waa dhiigkarka wadnaha. Waxaa weeye waa dhiig la'aanta oo wadnaha saameynaysa. Dhiig la'aantu waa maxay? Waxa weeye waxaa qaado oxygenka. Oxygenkii markaa ma gaadhayo. Markuu dhiig la'yahay qofka oxygen ma helay. Wadnihii wuxuu isleeyahay oxygenkii baa markaa maskaxda oranaysaa meesha oxygen kuma jiro jirka biniaadanka, shaqada wadnahu gaarsii oxygen soo qaad.
Culays baa imanaya.
Marka wadnihii wuxuu odhanayaa compensation, wuxuu odhanayaa oo waxaa jira oxygen, ha wuu shaqaynaya isagu, laakiin wuu shaqaynaya, laakiin isagu intuu shaqayn karo wuxuu gurgurgurgurgurgur badboodaya, laakiin isagu ma aha wuxuu dhawaa majarafad, wadna majarafad meel khaliya aan ku buuxinaya. Marka waxa weeye waayo dhiiglaantii baa socota. Marka markuu dabadaba wadnuhu wuu daalaya, dabeetana waxay galaanba heart failure.
Waxaa kalaaba wadnuhu inuu daciifo, istaago, waayo wuxuu ku shaqeynaya, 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 shaqeynaya. Adigu intaad carari kartaa dad kilomitir cararta, 3 kilomitir, 4 kilomitir, 10 kilomitir, 20, marka dambe waad istaagaysa. Marka waxa weeye wadnuhu habar markuu shaqeeyo, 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 uu isleeyahay mana ogin waxaana dhiig la'aan, isagoo dhiig la'aan ku dhacaysa, isagii baa heart failure ku dhacaya. Marka waa waxyaalaha ugu fara badan ee uu sameeyo dhiig la'aanta ay samayso wadnaha ay samayso.
Sax, bal khadka ayaynu dib u noqon doonaa haddii uu sax noqday. Daawadaha ugu horeeya ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, soo dhawow. Waxaad si toosa ugu guda jirtaa barnaamijka caafimaadka ee Horn Cable TV. Magacaaga halkaad nagala soo hadlayso? Halo, waan ka xumahay, daawadaha si khadka ayaa ka go'ay. Bal daawadaha ku xiga ayaynu fursadda siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, waynu kusoo noqon doonaa doctore. Dhinaca khadka mararka qaar waxaa jirta qofku isagoo iska fadhiya oo aan cararin ama aan hawl qaban in neefta uu jiidaya ay ku adkaato. Taa lafteedu ma qofkii wadnii baa xanuunaya, ma cillad kalaa jirta? Maxaa sababaya?
Neeftu waxyaala fara badan bay ka iman kartaa. Neefta waxyaabaha neefta sameeya sambabka kamid ah, oo dee meesha laga neefsada waa sambabka. Ciladaas oo cilad sambabka ka timi way noqon kartaa, oo ama ha noqdo waxa loo yaqaano xiiq, ama ha noqdo waxyaabaha infectionka la yidhaahdo, pneumonia la yidhaahdo, ama waxyaalo fara badan oo dee sida kansarkoo kaleba ha noqotee. Haddii cudur ku dhaco sambabka, dee waxa weeyaan xumaanaya sambabka, qaadan maayo, hawo qaadan maayo. Ta labaad ee soo raaca waa wadnaha. Wadnaha hadduu daciif yahay qofku, dee hawo ma qaadanayo, wadnihii ma jiidayo, wadnuhu ma turiyo dhiig, waayo waa daciif. Mar hadduu daciif yahayna, dhiig tuuristu oo intuu tuuro sababka u tuuri lahaa ee ayaa yaraanaysa. Dabeetana waxa weeye waa daciifayaa, isna neefta ayaa ku dhegaysa. Waxaa kaloo jira hadduu dhiigga laftiisu cudur ku dhaco, oo dhiiggan haddii uu dhiig xuni jiro oo carboxyhemoglobin kale wax loo yaqaano, oo wax cudurro dhiigga ku dhaca ay jiraan, isna wuu samayn karaa. Maxay wuu samayn karaa? Maxaa culayskaa wuu samayn karaa. Ama xididada lafteeda ku wareegsan wadnaha ka baxa, haddii kuwaasna ay wax qabaan, iyaguna neeftuurka way samayn karaan. Marka waxaas oo dhan baa samayn karaa, meelo badan buu ka iman karaa.
Hagaag doctor. Cunooyinkan aynu cunay ee ay bini aadamku cunaan, ma jiraan qaar ka mida oo keeni kara in qofka wadna xanuun ku yimaado, ama qof kale ee xanuun laga helo wadna xanuunka marmarka qaar dhibaato ku keeni kara?
Aad bay u jiraan. Waxa weeyaan inaku dee had iyo jeer marka wadnaha qofka laga hayaa waxaa la siiyaa liis oo la yidhaahaa cholesterol ha cunin, ha dhargin, wax alaali wax dufan ku jiro iska ilaali, cuntooyinka sida hilibka oo kale oo casaanka ah, yani red meat baa la yidhahdaa, hilibka cas sida kadloodoo kale iyo kan maxaa la geeloo kale iyo gaaladoo kale, dadka doofaarka iyo waxaasaa la yidhahdaa marka hore Iska, waayo kuwaasi cholesterolkooda badan Ayaa ku badan.
Iska ilaali. ayaa ku badan.
Marka waxaa yidhahdoo kale waxaa cuntaan wax hilibka cad. Hilibka cad waa maxay? Waa kalluunka oo kale, waa hilib cad.
Iyo digaag.
Digaaga oo kale waa hilib cad. Yani kuwaasaa la badsada, waayo kuwa cholesterolka ku yar ama dufanka ayaa ku yar. Cuntooyinka ta kale wadnuhu waxaa jira dee wadnuhu cudurro badan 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 baa ku dhaca. Qaar baan loo ogoleen inay dhergaan, dhergiisa ugu wanaagsanaba dee diinteena baa noo sheegtaba. Laakiin gebigiisaba qofka wadnuhu waxa weeyaan cuntooyinka culus ee dhiiggii marinaya wadnihii inuu xoog u shaqeeyo samaynaya ayaa la iska daaya cuntooyinka. Khudradda oo kale basadaa la yidhahdaa, oo khudraddu ku dhirgan mayso, dhiig badanna ma baahna in wadnuhu shaqeeyo oo calooshu ay maroojiso.
Waa fudayd.
Waa fudeyd. Oo dee hilibkan oo kale waa in calooshu maroojiso weye. Calooshana dhiig bay u baahan tahay, dhiiggana wadnaha siinaya. Wadnuhu markuu daciifka yahay dee siin maayo.
Dhiiggii baan imanayn meel.
Dhiiggii baa meesha imanaya. Markaasuu qofkii cuntadii haddana isagoo neeftii qaba Ayaad arkaysaa neefti. Dee waxyaalo kale oo sigaarkoo kale iyo ayaad oranaysaa ilowba ilow iska daa, oo maxaa la dhahay, dee wixii saameynayey ee dee wadnaha kharibayey ayaad oranaysaa iska daa. Marka cuntooyinka laakiin khudradda oo kale iyo fasuuladda oo kale iyo garowga kale iyo shuurada iyo arabakida iyo waxyaalaha ka soo baxa nabaataadka ee maxaa la baalka leh, almaha baalka, way cuntadii Soomaalida cuni jirtay. Waxyaalaha ka midka ee Soomaalida berigeeda xanuunsan weeyeen waxaa ka mid ah cuntooyinkeenii. Waliba maanta adigu Mansoorta iyo ambassador iyo hudaya inta wax tiraahdo garowsi, askariga kugu yeedheen. Ninka waxa garow sheegaya waxa isaga ka caafimaad qaba, waxa cholesterol ay ku siinaya hilib casna oo la shiilay oo ka buuxaan saliid na way ku siinayaan, lacagna waa kaaga qaadayaan, midda wadnahaabay joojinaysaa. Marka cuntadeennii aan inagu cunto Mataqaanaa waxaa la wadaa adduunka kale, gaalada mataqaana waxaa siina Mediterranean diet.
Cuntooyinka ugu badan.
Mediterranean waa maxay? Waa badda dee Mediterraneanka, waxaana waa Libiya iyo Talyaaniga iyo inaka iyo Africa iyo waa saytuunka iyo kalluunka iyo wixii dee ay la cuni jiray, kuwaas weeye kuwa caafimaadka leh. Laakiin inaku kuwa caafimaadka leh, laakiin Soomaalida hadday cunayso garow iyo harago iyo dumur iyo hadday cunayso, maba xanuunsadeenba, maba xanuunsadeenba.
Wagaag, khadka oo aan u malaynay inay cillad caawa ku jirto ayaan bal mar kale ku noqon doonaa si aynu daawadayaasha fursad u siino. Halo, salaam.
Halo. Halo.
Waa soo dhawow, magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso? Waan ka xumahay, daawadahaasina khadka ayaa ka go'ay. Daawado kale ayaan soo dhaweynayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waa hagaag doctore, su-aalaheeni bal ayaynu dib ugu noqon doonaa maadaama cillad dhinaca khadka ay jirto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa soo dhawo, waan ku maqlayaa, si aynu isku maqalno iska gaabi telefishinka. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso? Waan ka xumahay doctore. Dhowaan waxaa jirtay cisbitaalkan aad hadda ka howlgasho inaad kusoo kordhiseen adeeg cusub oo inta badan dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrika iyo waddamadaas oo dhan ku yaal, kaasi oo ah in dib loo furo xididada wadnaha ee xidhmay. Adeegaas sideed u hirgeliseen?
Horta waxa weeyaan waa hadal wanaagsan, waana su-aal wanaagsan. Waxyaalaha Ilaahay ku gargaaro markaa jirta, Ilaahay ku gargaaro oo waxyaalo badan oo dadka biniaadamka u baahnaa aada qabato. Dad badan oo ka shaqeeyey, ama cusbitaalka dadka ka shaqeeya ha noqdaan, ama dadka cusbitaalka dhakhaatiirta ka madaxda ha noqdaan, ama dadka wadanka dee dad badan oo dowladda ha noqoto qaarkood, dad badan oo ka shaqeeyey awgeed oo dhowr sano ka shaqeynaya, waxaa fursad aynu u helnay in dhakhaatiirta adduunyada ugu wanaagsan qaar ka mida oo India, oo maxaa la dhahday wadanka Kerala, qeyb gobolka Kerala la yidhaahdo, waa meelaha lagu sameeyo wadnaha lagu bedelo ayay ka mid tahay. Yani markasyaha India wadnaha geligiis waa lagu bedelo rag ka shaqeynaya ayay ka mid tahay, dhakhaatiirta wadnaha ka shaqeynaya. Kuwaas ayaa fursad ahaan ayaan u helnay in ay yimaadaan Wadankeena ay yimaadaan maanta, iyaga oo weliba aan wax badan lagu qabin ay yimaadaan, oo ay markaa aanu samayno wixii loo tegi jiray dibadda.
Oo waddanka.
Oo aniga patients waxaan u diri jiray, dee waxaan u diri jiray India, kuwan laftoodan u diri jirnay, waxaa loo diri jiray maxaa la dhahay Turkiya, Turkey, waxaa loo diri jirnay Pakistan, waxaa loo diri jiray maxaa la dhahay Malaysia. Inta baasaboorada dee Soomaaliga iyo Somaliland iyo waxaasi ay ka shaqeynayaan ayaa loo diri jiray. Dhowr iyo 30 doolar iyo dhowr iyo 10,000 oo doolar iyo 20,000 iyo ugu yaraan 10,000 iyo kharash iyo hubeel iyo wax kastana way ku bixi jireen.
Dhaqaale aada u badan.
Dhaqaale aad iyo aad u fara badan, dadka badankoodana dee tegitaanka ku yaraa. Halkan waxaan u helnay inay qalabkii noo keeneen, kuwii farayay noo yimaadaan. Dee waa dhakhaatiir waaweyn, marka waa ilaa afar shan dhakhtar oo isbedelaya. Annaguna waanu la shaqeynaynaa, waanu la shaqeynaa, waanu la galnaa. Marka waxa weeye afartaa shantaa dhakhtar ee isbedelaya, muddo 10 cashuu joogaa, dabeetana inta kale halkaas ka howlgalaa. Marka mid kasta bil iyo badhiiba, bil iyo 10kii cashada waxaa kusoo hagaagaysa maxay?
Inuu inoo yimaado, 10 casho inoola joogo, furo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana la wada furay. Dad badan oo lagu guuleystay. Imika dhowr iyo afartan bay maraysaa, 49 bay imika maraysaa, ama 48 ayay maraysaa intii bisha iyo uu furnaa ee aanu furnay ee maanta aan saane maantaad imanaysa, waa la furayaa, habeenkii baad seexanaysaa, subaxina guriga baad ku noqonaysaa. Intaasoo diyaaradood iyo intaasoo caaladood iyo intaasna mala tegaysid. Marka weliba oo xagga qiimahana aan nidhi naga daaya oo aad iyo aad inta Indiya ka qaadaan ka yareeya, waa dadku fuqaraa. Marka waxa weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin, muhiimku waxa weeyaan wadamada dee Kenya oo kale meel kaliya lagu leeyahay, Aga Khan meesha la wado ayuun baa leh. Itoobiyana meel kaliya leedahay.
Sax, oo Kenya lafteeda ay hindidanuna ay joogto.
Ay hindida joogto. Aga Khan waa hindi baa leh. Marka hindida ay joogto. Marka waxa weeye nasiib baynu u leenahay inaynu maanta Soomaaliya iyo Somaliland iyo jawaarkeena iyo wadamada jaarkeena oo dhan iyo dee Etoobiya barkeeda badan iyo wax allaale wixii nagu wareegsan inay awood uga yimaadeen. Xaar bay ka yimaadeen oo Caabudo ka yimaadeen oo Jijay ka yimaadeen. Imika intii taa waxaa dheer wadnihii baynu furanaa marka.
Sax, xididadii.
Marka xididadii baynu furanaa oo la kala bixinaya. Taa waxay noo dheer carruurtii reerka daweeshay, carruurtii aynu wadadawaalka ahayd ee ilmahoodu ku dhashay 2 jir, 3 jir, 4 jir, imika bisha 30-keeda ay soo noqonayaan. 10 qof bay imika u sameynayaan, u xidhayaan haddii la ka dhigo bisha 30-keeda.
Oo xididadu ay
ay wadnaha daloolo, wadnahaas daloola. Way xidhayaan. Marka qaarna de way xidhi karaan oo de way wanaagsan yihiin, qaarna de waa complication oo waxa weeyaan waa qaar aan dib u dhacay oo de in la xidho ahayd markay yaraadeen oo dee 10 jirka 10 jir buu kuga imanaya. Marka waxa weeyaan intii lagu dhaman kari lahaa wuxuu baa naga dhinaanaya operationkii la samayn jiray, yacni kala jeexa la kala jeexaya oo gooniya. Kaasna insha Allahu tacaala barso ku jirnaa sanadka soo socda ama ka ku xiga ayaanu haddii Alla ka dhigo ayaanu isleenahay maxaa dhahday aad samaysaan oo dee iyagoo dhakhaatiirtan la shaqaynaynaa ee xaggaas iyagaa dee noo soo imka waxaa dhahay waxa inuu sanad soo socda haddii Alla ka dhigo in aynu markaa furno. Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu iman noqo. Oo marka waanay dad maaha, dad yar maaha, nin adigana kuu baahan maaha. Soomaalida waxay jirta marka qof dibadda ka yimaado ama waxaa ah talo muxuu u baahan yahay, maaha kuwa halkaas ka marmaraya, kuwa meelahaas ka marmaraya la soo qabto maaha. Waa rag iyagu doonaya muslimiina, waa muslimiin, waa Kerala, waa Muslims oo doonaya walaalaha muslimiinta inay wax u qabtaan oo ay arkaan, oo dabeetana 10 casho joogaya, wuu samaynaya, wuu la samaynaya, dabeetana wuu noqonaya. Marka Ilaahay hadduu nagu gooysto dee dad Soomaaliya soo bixi doona, dad Soomaaliya muddo 5 sano ilaa 6 sano waxaan ugu talagalnay in aynu wax allaale iyo wixii Soomaali tababar ka qaataan. Habli nursing imika waxaa noo jooga 11 hindi baa noo jooga oo habli nursingkay barayaan oo tusayaan wadnihii sidee bay tusayaan, yani coronary bay tusayaan, hablaha Soomaalida ka shaqeeya. Yani waxaad arkaysaa insha Allahu tacaala inaynu mar isku filaano gaadhno oo adduunkana oga yimaado ayaanu ku rajo weynay. Marka waa wax aad iyo aad u weyn hal lagu mandaqoy.
Markaa doctor, markan la sameynayo in xididadii dhiigga la furo, qofkii maqalin baa lagu sameynaya mise farsamo kale jirto oo la
Waxa weeyaan xididka halkan baa laga gelinayaa wire yar ama halkan waa laga gelin karaa, salcantana waa laga gelin karaa, gacantana waa laga gelin karaa. Marka gacantaa laga gelinaya, wireaa laga gelinayaa, waa la socodsiinayaa, halkan baa la marinayaa, wadnaha la tegaya. Dabeetana dee dawooyin baa jira dhaayaan mahno oo yaa la siinaya, maada la siinaya. Maadadii marka wadnihii aad tagto meeshii aad doonaysay, xididada wadnuhu waa badan yihiin. Marka xididadii aad doonaysay baad tegaysaa, dabeetana waxaad siinaysaa maadadaasaad siinaysaa, waxaasaad siinaysaa, ku tusinaysaa meeshuu ka xidhan yahay. Dabeetana qofka waxaad ku odhanaysaa oo saddex xidid baa ku xidhan oo kale ama laba xidid baa ku xidhan oo kale oo 80% ama 90% labadaa ku xidhan. Marka waxa weeyaan waan ku furi karnaa oo dabka waanu furnay, waanu ku furi karnaa ee maxaa la dhahday de waa halka lagu furi karaa adoo meel noo tegin ama sidii kii 3 casho 4 casho kahor oo kale saddex wax way xidhayn.
Xididada oo dhan.
Way xidhayn, 80%, 70%, 90%, 60%, waxoo dhan waa xidhan. Marka waxa weeye imika dhakhtar baan ku jira, iminkaan ka imid dhakhtar baan ku jira imika weli. Marka waxa weeye ninkaas markaasuu xidhan yahay baabi muu furi karaysid, xaggeed furtaa? Wuxuu wada xidhan yahay.
Waxa keliya aad samayn kartaa waxa weeye in markaa la jeexo. In inta la jeexo bypass. Bypass waa maxay? Inta halkan laga soo qaado, maxaa, xididada lugaha laga soo qaadaya, dabeetana xididka lugaha inta laga soo qaada lagu beerayaa xididka weyn, waa laga boodaya. Marka bypass waa maxay? Wuu baaskareey wey, yani meeshii baa laga booday. Marka meeshii wuxuu dhan baa waad ka tegeysaa, bypass ku samaynaysaa, kana waad ka tegeysaa, waad ka wareysaa, kana waad ka tegeysaa, saddexdaba.
Laga gudo.
Marka saddex buu isagu baahan yahay ama afar waxta u baahnaan karaa in lagu sameeyo maxay, in xididkiisa uu shaqeeyo oo dhiigga halka ka qaado, markaa uu waraabiyo.
Laga gooyo, sax. Wagaag.
Marka waxa weeyaan waa caynka waayara la gelinaya oo lagu furaya oo bahal stent la yidhahdo, waayara yarar baa dabeetana meeshii la gelinaya, meeshii bay furaysaa, halkaasay ku haynaysaa.
Sax. Sax.
Marka dawan yar buu qaadanaya. Marka alxamdulilah waa good.
Waa hagaag doctor, waxaa jirta markuu qofka bukaanka idiin yimaado ee aad wadna xanuunkii ka heshaan, nooc doonaba ha noqdee, qofkaasi sporti ma samayn karaa ama ma ordi karaa ama kubad ma ciyaari karaa?
Waa sax wey, waa hada su'aal wanaagsan taasina. Waxa weeyaan wadnuhu horta dee cudurrada wadnaha 6 sana lagu takhasusaa.
Sax.
Cudurrada wadnaha waa 6 sano takhasuskiisu caadigii ka odhe.
Sax.
Marka macallin waxay ku tusinaysaa waxa la qabanaya iyo waxa la baranaya inay badan yihiin ay ku tusinaysaa.
Sax.
Marka cudurrada wadnaha ku dhaca qaar dee waa kuwa xididadaa xidhan.
Sax.
Marka xididkii uu xidhan yahay, dee qofki ma ordi karaba, waa kan neeftada tuuraya ee soconaya ee xiiqaya ee caynkaa.
Hagaag. Sax.
Laakiin marka la furo qofkii, waxaa la odhanayaa qunyar qunyar u soco, oo rehabilitation baa la yidhahdaa. Waxaaba cardiac rehabilitation baa jira, meelo u gaaraa jira iyo dad u gaara oo bartay oo maxaa dhahayay yuu ka shaqaynaya qofkii oo qofkiiba furtay oo maxaa dhahday waad u imanaysaa. Waxaa la odhanayaa wiiga hore intaas soco, intaas hal maxaa dhahday 10, 20 ilaa 300 oo mitir soco, dabeetana 1 kilomitir soco, dabeetana yaro kordhi, marka step by step ayaa waxaa loo ogolanayaa maxay inuu saan dee u xidhmi mar labaad oo culays badan ugu dhicin ayaa loo ogolanaya.
Sax. Aan culays badan ugu dhicin. Wagaag.
Laakiin cudurrada qaar baa jira aan loo ogolayn totally, oo hadduu israa carar wuu istaagaya.
Sax.
Oo waxaa ka mid ah xididka ugu weyn ee wadnaha ka baxay, inaku aanu garka wadnaha nahno, way xidheen, qaar badan baa xidhan, ay ka buuxaan, qaar badan baa xidhan. Oo markuu xidhan yahay hadduu israa carar waa mamnuuc, waa halis.
Qofkaasoo kale waa
Ama qaar hypertrophic cardiomyopathy loo yaqaano oo meela muruqa ayaa ay ku dhashaan, waa lagu dhashaa oo waxaa laga dhaxlaa caailada, aabbaha baad ka dhaxlaysaa, hooyada baad ka dhaxlaysaa.
Sax.
Marka waa la kala dhaxlaa. Marka cudurkaasna wadnuhu ku dhacaa, waana fara badan yihiin, way jiraan qaar. Imika afar baan garanayaa isdhaxlay, maaderadii iyo adeerkii wixiiba ay qabaan. Marka kaasna inaad cararto waa mamnuuc, inaad kubad ciyaarto waa mamnuuc.
Waa hagaag doctore, waad mahadsantahay. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Adigoo soo koobaya, waa maxay taladaada guud ee ku aadan mawduucan aynu ka hadlayno ee bulshada aad u jeedinaysa?
Mawduucan ka hadlano ee wadnaha ah iyo wadnaha waxyaalaha xidha ah, waxyaalaha xidhaya ka tag.
Sax.
Awalka ugu horreeya waxa weeye sababta haddaad garanaysid sababta ka tag. Sigaar baad cabtaa, sigaar iska daa. Sonkor baad qabtaa, sonkorta deji.
Sax.
Dhiigkarkaad qabta, dhiigkarka deji.
Sax.
Ma socotid, soco, carar, nolosha bedel, change of life baa la yidhahdaa, style life.
Sax.
Life stylekaaga bedel. Yani haddaad qof tahay aan soco, war soco, soco oo calaa 30 daqiiqo maalintii soco. Maxay ku yeelaysaa? Masaajidka tukatana, masaajidka ku dhow ku tukane, masaajid ilaa iyo hore kaana horeeyo 30 daqiiqo socon soo soconayso kugu filan maalintii. Marka waxaan u beenayaa iyo fadhiga ka kac, iska daa. Waa intaa maxaan rabay dee loogu aynu dadka siinaynaa inay socdaan, inay waxyaalaha wadnaha kharibiyana ay iska daalaan, waxyaalaha ay leeyihiinna ay dee control saxa ku sameeyaan.
Sax.
Intaas weeye inta aynu u baahno.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni caafimaadka oo ah mid toddobaadlaha, islamarkaasina caawa uu marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo takhasus ku ah xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idinka raali gelinaynaa qadarkii dhinaca telefoonka ee daawadayaashu intay nagala soo qayb qaateen ay ciladu inagu timid. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamac iyo Doctor Maxamed, intaynu mar kale insha Allah barnaamijka dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday doctor, aad baad mahadsan.